Maleeshiyaadkii shalay ku wada dagaalamay deegaano dhaca galbeedka gobolka Mudug ayaa lasoo warinayaa inay weli isku hor fadhiyaan goobihii ay ku dagaalameen, islamarkaasina laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo dagaal ka culus kii dhex maray shalay. Dagaalkii shalay ayaa dhaliyay khasaaro isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoo la wariyey in dhimashadu ay dhaaftay 20meeyo, halka dhaawacuna lagu qiyaasay tiro ka badan 50meeyo. Maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaa la warinayaa inay arrintan ku baxeen, islamarkaasina iminka ay wadaan dadaalo lagu raadinayo nabad, laguna doonayo in dhinacyadii dagaalamay lagu kala qaado si xabad joojin loo sameeyo. Mid ka mid a ururada bulshada rayidka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaaladan ay soo celceliyeen dhuldaaqsimeed, islamarkaasina ay salka ku hayaan aanooyin qabiil. Waxa uuse sheegay in dhowr jeer ay ka digeen uguna baaqeen madaxda labada maamul ee Galmudug iyo sidoo kale Puntland in ay ka hortag sameeyaan, islamarkaasina wax laga qabto dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay deegaanada labadan maamul. Waxa uu sheegay inuu jiro khasaare aad u culus oo ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay galbeedka gobolka Mudug, isagoo tibaaxay dhinaca kale in dhinacyadu weli ay isku hor fadhiyaan, islamarkaasina laga cabsi qabo in dagaalku kasii kululaado sidii uu ku socday.
Walaal, waa mahadsan tahay. Shalay deegaanka meel udhexaysa degmada Galdogob iyo deegaanka Xaqurun oo la yiraahdo Jeeboore iyo maaragtay barkada la yidhaha barkadaha Megaagta ayaa dagaal culus aroortii hore ka bilowday. Muddo saacado badan uu socday, laakiin gelinkii dambe ayuu hakaday. Khasaaro dhimasho iyo dhaawacna wuu jiraa. Dad beelaha walaalaha halkaasi waa degan oo muran deegaan iyo waxyaaba noocaas dagaal ku salaysan weeye. Haddana xaaladda waa degan tahay. Adiga ilaa iyo hadda xaqiiqada inta aan hayno, labada dhinacba maaragtay dhimashadii dhaawacba dad wax gaareen. Dee dagaal muddo dheer socdayna weeye oo maaragtay waqti dheer maalina qaatay. Walaale, way waxa socda dadaalo nabadeed ilaa iyo hadda way socdaan. Adiga shalayna laba wafdi oo kala socday maamulada Puntland iyo Galmudug Gaalkacyo soo gaara kulan ku yeeshay. Xabadda in la joojiyana way ku baaqeen, waxayna ku ballameen deegaanka in la tago, laakiin ilaa iyo hadda wax deegaankaas tegay ama ciidamaha la kala dhex dhigay oo deegaankii dagaalku ka dhacay tegay ma jiraan. Walaal, aada iyo aad gaabsi aada iyo aada u weyn baan dareemaynaa annaga ka bulsho rayid ahaan. Ilaa iyo mar hore dagaalkan markuu bilowday sanad buu kusii dhow yahay. Meel kasta media iyo social media iyo fariimaana marsiinaynay, qaalilaan baan diraynay in dagaalku inta khasaaruhu uu yar yahay maaragta la kala dhex galo.
Dagaal beeleedyada ayaa dhowr jeer waxa ay kusoo noqnoqdeen deegaanada maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland, waxaase iminka la rajeynayaa in dhinacyadii shalay ku dagaalamay galbeedka Mudug la kala qaado, iyadoo sidoo kale labada maamul ee Galmudug iyo sidoo kale Puntland ay ku sugan yihiin gobolka Mudug, islamarkaasina ay raadinayaan xal iyo dadaalo nabadeed oo lagu raadinayo in xabad joojin lagu dhex dhigo dhinacyadii dagaalamay.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.